Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkani waa Gola Podcast, aniguna waa Cali Dhaanto. Sidaad igu weydeenba warye maahi. Maanta waxaa ila joogaa nimankii soo maray dhul Ilaahay. Waa ninkii, waa labadii nineen markaan magacooga isku yar qaso aan odhan jiray waa Tom and Terry, muxuu ahaa? Terry muxuu ahaa?
Tom and Jerry.
Tom and Jerry aan odhan jiray, ha.
Tom and Jerry.
Waa Xamse iyo Xariir, soo dhawaada.
Waan dhownahay Cali, oo aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Saaxiib, waxaan doonayaa podcastigu maanta wuxuuna ku saabsan yahay oon jeclahay bal inaad nooga warantaan. Dhul badan baad soo marteen, dad badan baa idinla socday muddo, aan malaynayaa bil ilaa 2 bilood inay gaadhayso deegaanka intaad soo dhex socoteen. Deegaanka bese maaha, aniga waxaa isii dheer meelo ka horreeyay deegaanka ayaad soo marmarteen. Ninkani Sambiyuu soo maray isagoo aan arkaya, isagoo nin dhakhtar wax la jilhayo oo xitaa booyado wata aan arkayay oo xaggaa ka shaqa galay marka.
Kirishboy.
Kurshbay buu ahaa horta.
Ah, uu shaqaysanayay.
Awr soo shaqaysanayaan kol ogaha. Adiga naftigaagu waxaan ogaa adigoo intaad Puntland tagtay xidh cidlaa ku dabaalan hayo oo qudaarna cunahaya, furuudgeeda ka goosanaya cunahaya. Kol baan ku arkahaya oo gooni ah. Markii dambena adigoo lagu abaal marinhayo oo dowladda Puntland ay kaadhar aqoonsi ku siinayso iyo abaalmarino ayaan arkahayay. Waxaan rabaa kolka bal inaad aad nooga bilowdaan, aan bal hal iyo hal baan idiin siinayaa. Marka hore waxaan siinayaa sheekada, waxaan ku bilaabayaa Xariir. Xariirow, goormaad safarkan kugu dhashay oo goorma halkeed ka bilowday, balse halkeed martay, maxaad la kulantay, maxaad mudatay, maxaad ku cawabariday, maxaadse ku nacfiday? Siidaa halkaasaan rabaa ka bilow.
Cali, oo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waraysigaaga waxaad noogu bilowday anigu weriye ma ihi, laakiin weriyayaashii su-aalahoodii waad kasii badisayba.
Waa kow.
Intaa marka laga soo tago, anigu safarkaygan aan hadda ku jiro waxaan soo bilaabay 8 bilood ka hor.
8 bilood.
Ka hor.
Haye.
Waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waan ka tegey, waxaan tegey Puntland oo muddo gaadhaysa 6 bilood oo maad aragtay dhadhow aan ku sugnaa. Markii aan ka tegey magaalada Hargeysa, waxaan tegey magaalada Boosaaso oo aan ka qayb galay barnaamij la odhanayay toddobaadka dalxiiska ee Puntland. Toddobaadka dalxiiskan ka qayb galay, sidii baa markaa Puntland ay igu sii ballaaratay. Waxaan tegey gobollo fara badan oo maad aragtay Puntland ka tirsan. Waxaan tegey meelihii ugu badnaa ee maad aragtay dadkuna igu barteen ee aad haddana ka sheekeynaysa ee aad lahayd geed hoostii adoo ku dabaalanaya aad midho ka cunaysay. Waxa weeye gobol la yidhaahdo Raas Casayr oo ka tirsan Puntland. Marka safarkaygu wuxuu ka bilaabmay Hargeysa, Boosaaso ka bilaabmay, xeebaha bariya Puntland baan ka bilaabay oo ahaa dhul aad iyo aad u qurux badan oo hodana oo maad aragtay naftaadu jeclaysanayso inaanay kaba soo teginbe weligeed ay halkaa ku noolaato. Waxaan safarkaygaas Puntland aan ku marayay oo qaatay 2 bilood oo xidhiidha oo maad aragtay maalin kasta iyo habeen kasta aan safranay. Waxa weeye waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo nabada oo maad aragtay dadkooduna soo dhaweynta iyo maad aragtay in dadkooda u yimi ay soo dhaweeyaan ay ku fiican yihiin. Marka si guud safarkayga haddaan isku soo duuduubo, 8 bilood aan xeebaha bari ee Puntland iyo gobollada quruxda badan aan ku baranayay oo wuxuu ahaa, kadibna aan kusoo laabtay magaalada Garowe.
Xeebaha markaad soo maraysay, kalluun baad cunaysay?
Horto waxaa keliyaate kalluun keliyaat ma yaallo. Kalluunka isagu noocyo fara badan usii kala baxaa. Adu geelaa taqaanaa waan filayaa.
May, horta kalluunka muxuu kala baxaa?
Kalluunku wuxuu sii kala baxaa ilaa iyo 16 nooc haddaanu ka badnayn oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Oo midba mid kasii sallaxan yahay, kasii maad aragtay macaan yahay, kasii qaalisan yahay oo uu kasii weyn yahay. Marka magacyadoodii hadda qaarkoodna waan xasuustaa, qaarkoodna way iga baxeen. Sidoo kale bahal aargoodsato la yidhahdaa jirta, farmuugaa jirta, waxaa jira maad aragtay saas unu sii wadado. Aad bay u badan.
Hebelbadeedkii la dhihi jiray, hebelbadeed.
Ka waa
Xubinta ragga oo badda ku jirtaa jirta.
Haa, ku dhawaaq.
Sheekadaada wado.
Okay. Waayahay, marka Puntland dhulkaas horta aniga maqal buu igu yahay.
Aad iyo aad.
Markii laga tago magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garawe iyo Gaalkacyo, Iyo Qardho iyo waddadaas dheer markii laga tago, inta kale ee dhulka xeebta ee quruxda badan ee Ilaahay nimcada dhigay ee ay isku muuqdaan badda iyo buurtu iyo biyuhu, horta aniga maqal bay igu tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana jeclaan lahaa inaan mar tago. Keliya mehe, waxaan ka daawaday nin la yidhaahdo Cawaale Cawaale Koronto iyo nin kaloo asa hadda magaciisa aan garanaynin oo xeebaha xaafad iyo
Cawaale Koronto.
Xaaji Dirir.
Dirir wakaa.
Aad iyo
Nimankaas barnaamijyada ay soo diyaariyeen iyo nin kaloo la yidhaahdo Anas Dalif iyo isagana.
Waa jiraa.
Haa, nimankaasaan horta ka daawaday.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ku dhaartay, meesha quruxdeeda iyo nimcada markaad aragto waxaad soranaysaa, eygaba ma guurtaayo, ma iska guurtaayo, ma degtaa meelaha ilaa lagaama leh.
Dhulkaasi Caliow, yani sida Ilaahay u abuuray aad iyo aad bay u cajiib badan tahay. Waxa weeyaan waa buurtii iyo baddii iyo berrigii oo isa saaran. Dhinacan qofku markuu subaxii soo tooso, beer baa ugu taalla meel halkana. Subax hore wuxuu gelayaa badoo kalluun buu soo guranaya. Barqadii markay cadceedu dheeraato beertiisii buu beeranaya iyo xoolihiisii buu ka shaqaysanaya. Gelinka dambe markay gaadhana waxa la idhaahdo xiji baa jira oo geed Oo geed haa aad iyo aad u qaaliya oo fooxa iyo alaabo fara badan laga sameeyo oo la iibgeeyo adduunyada Ilaahay loo iibgeeyo.
Luudaantii. Waan
Buurtaasaad koraysaa, buurtii buu kaasina ku yaalaa. Marka qofka Ilaahay halkaa ku abuuray, yacni waxa nimco kasta waa u dhammaystiran tahay. Waxa weeye waa ceeryaantii, buurtii iyo baddii oo isku jirta. Intaas wixii markaad ku waaberisateed kusoo kacdo, wax loo dhigaa ma jiraan.
Maasha Allah, waayahay. Kadibna waxaad ku soo noqotay?
Kadib waxaan kusoo noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Garowe aad kusoo noqotay.
Waa halkaanu Xamse isugu iman doono.
Halkaasaad Xamse iskugu timaadeen.
Aad iyo aad. Weliba haddii aan kuusii raaciyo weliba su-aalaha dadka ugu badan ayna weydiiyaan waxa weeyaan, bal labadiinina xaggeed iskaga soo dhacdeen?
Halkaasaan doonayaa inaad adigu markaa igu hagato.
Waay.
War ninkanaan rabaa inaan noqdo Xamsow.
Cali.
Adigu waa adigii tegey, waa adigii Zambia aaday, qalab qaatay, waa adigii yidhi deegaanka iyo waddankani lacag badan ma taalo, waa shaqo tagaya. Waa anigii arkaya inaad gaari wadatay weyn. Bal safarkaagii siduu ahaa? Ma dalxiis buu ahaa mise nin shaqo tagay baad ahayd?
Cali, horta safarkaygu markii laga soo tago waddanka inaan ka baxo wuxuu soo bilowda 21-kii.
21-kii.
21-kii soo bilowday. Waxaan ka bilaabay safarkayga anigu Turkiga.
Turkiga.
Ha, Turkiga waxaan joogay muddo sanad ah. Waan kasoo noqday waddankaa imid, 2 bilood baan joogay. Kadib waan tegey.
Turkiga bal igu celiya, maxaad u joogtood ka doontay?
Turkiga waxaan u tegey horta barnaamij dalxiis, qaab dalxiis baa u tegey. Waxaan wada joognay halkaas aniga iyo ninkii dhintay walaalkay Abaan Geesi.
Allah u naxariista, Abaan Geesi.
Allah u naxariista, haa. Halkaasaanu joognay inaanu halkaa barnaamij ka soo gudbino, maadaama youtuber uu ahaa, anna aan markaas youtuber cusub ahaa, inaanu iscaawino oo halkaas labadii miidiyihii aanu ka shaqaysano, halkaas xaabadeena iyo dabkeena aan waxayna ku shidano.
Ka shidataan.
Aan u tagnaa. Markii aanu halkaa tagnay oo aanu joognayna, waxaa dhacday barnaamijka markaan saa u bilownay baa adduunyaheeda waa iska hawlo badan tahay. Safar walaal wuxuu soo galay uu aadayo Garoowey xaggaas, oo wuxuu ka furtay meel cosmetics oo carwo ah ayuu ka furto maaragtay. Halkaasuu yimid. Kadib anu waa soo noqday, Garoowaan tagnay. Adigu muddo 3 bilood markaa joogay ama 2 bilood meelahaas baa ku laabtay Turkigii. Isagu iyaan markuu meesha joogay Nairobi buu aaday, kadib waatuu Kenya xaggaa ku dhintay. Turkiga waan kasoo tegey, waxaan tegay wadankii adiga bil meelahaasaan joogay. Waxaan aaday meesha la yidhaha Tanzania. Waddanka markaan ka tegay toos waxaan u tegay Tanzania. Daar es Salaam ba waxaan joogay muddo adiga 4 bilood iyo xoogaa. Waa ka tegay haddana Ethiopia imaarada Addis Ababa, waxaan joogay bil meelahaas. Waan ka tegay, waxaan tegay Uganda, waxaan joogay 7 bilood. Waan ka tegay, waxaan tegay Kenya, waxaan joogay muddo adiga 6 bilood, 7 bilood meelahaas. Waan kasoo tegay wadankii baa tegay, 2 bilood meelahaasaan joogo, miyi caadiga aaday.
Haya, waa adigii dawacadii neefka adhigii.
Waa nin makiinada dhigayay.
Dawacadii waa adiga eryahay.
Horta calow, hilibka anigu cunidiisa halkaasaan kasoo bilaabo. Hadda waxay dhaheen reer dowlad deegaanka Soomaalidu annagoo lafa saxame la rogmanana ayay ku war heleene. Hilibeysiga horta halkaasaan kasoo bilaabay. Ari waxaa la ii dhiiba laba tiroo ciddu haysatay oo xoolo u ahaa. 30 neef markuu marayay, waxna dawaa cuntay, waxna anagu aa cunanay.
Intii u badnayd si ay kugu tagtay.
Waa abaari dhacda. Ma fahamtay? Abaarta markii tima waxaa isiri intaa la oran ninkiiba ariga dhameeyey, 30-kaa neef intiisan dilan, horta iskaga dhex baxoo ka carar, bal cidda usoo shaqeeyo meelaha aad. Sidaasa horta Zambia ku aaday, walaal.
Horta arigaa waan ogaa oo waxaan kaa daawan jiray miidiyaaga. Dawacadiina adigoo eryahayo oo hilbaysanaya. Halkaasaan kugu ogaa. Arigu ma laba tiro kolkii laguu dhiibay?
Arigaas wuxuu ahaa laba tiro.
Markaad wareejinaysana maquu ahaa?
Markaan wareejiyena 30-meeyo neef baa ka harsanaa, wax saasa.
Marka ma adiga dawacadii baa kala goostay?
Aniga dawacadii niyo meesha bahal dulin joogay, anigu wax saase ma cunine. Meesha horta bahal dulin ah oo weer leh oo dawac leh oo guduudan leh oo haram cad leh oo jinikajaan bahalo badan oo aan aqoon baaba ku bartayba arigaas baa ila culoobay.
Arigu soo reer ma deganayn, ma xer buu ahaa arigu?
Ari xoraad buu ahaa, reerku meel tuulaa bay deganaayeeno ari nola kaga haray baa maanaa saa uga nafisi lahaaba ariga haddii reer meesha joogo. Reer ma joogin meesha. Sidaasaa horta 2 bilood ba xaggaa joogay. Sheekadii waa dheeraatay.
Waa sax.
Kadibna waxaan aaday Zambia.
Zambia.
Ha, ariga marka soo daba gaabtay. Zambia waxaan siri bal reerka ciddii usoo shaqeeyo, gaari baan dabada qabsada. Oo waxaan ka noqda kirishboy ama daba kafuul dadka qaybta si u yaqaanaan. Gaarigii ilaa iyo waxaan iskala kala gooshnay meesha la yidhahdo Congo iyo Mozambique iyo Zimbabwe iyo Malawi iyo Tanzania iyo intaasaanu adigu iyaan kirishboy ka ahaa.
Ood shaqaynaysana socoteen.
Oo shaqeynayna, gaariga aan saaray. Waxaa dhacday gaarigii sidaa u saaraa baa sheeko waxaa jirtay mar aan ka sheekeeyey oo aan xaabo laftarkeygu ka dhigtay, laakiin adiguna ka dhigo oo ku siinhayaa. Gaari kirishboy saa uga ahaa baa ninkii darawalka ahaa saa u wada soconay. Xoogaa baa leedahay buu yidhi, adigu ile qofka waa shaqeynayaa mogta. Gaarigii xoogaa baan kulahaayoo waa la socday oo waa shaqeynayay oo kirishboy caadiyan ka ahaa, darawalnimadana waa barayay, waxaan ku yidhi waa baranayay, halkaas faa'iida igu jirtee bahalkeed anigu waxaan rabaa inaan mid ka haystee ee bar baan ku yidhi. Waa yahay buu yidhi. Nin dhalinyaro fagaxa buu ahaayo, gaarigii baanu sidii ku raacayo, sidii aan u wada soconno ninka sheekada u fiicnayd oo gaarigayga aan uga shaqaysanayay baa habeen habeenada ka mid a waxaan soo istaagnay meel meherada. Meherada waxaa haysata gabar aad u qurux badan. Ragguna dee dumar markuu yidhaahdo markii la leeyahay dee ina rag xataa kan afgarooc ah laab uurguux baa ku jira wax la yidhaahdo, dumarka kama kaftamaan raggu, waa wax rabaani oo ku abuuran. Gabadhii meesha markaanu nimid, nin afla horata lahoo malaaha war badan ba ah, gabadhii baa u dhaafa darawalkan show meeshaba gaariga wuxuu ugu soo baakimay.
Ninkaa markaad sheegaysa waa adiga ee aflooratada leh.
Haa. Darawalkan show gaariga meesha wuxuu ugu soo baakimay inuu gabadha la sheekaysto oo waqti wada qaataan, aniguna gaarigayga aan ku dhex jiro, gaariga aan ilaaliyo, aan ka warqabo.
ilaa Dara kirshmey baa tahay, aad shaqadaadii haysato oo taayirada banjarayso.
Ah, shaqadeeda Aan shaqadeeda haysto. Nin aan joogsanayn ba ahay oo nidaamyadii hore uu ku shaqaysan jiray iyo calashaansiisii iska faxfax ah iska ah waa ahaaye. Waa anigii ninkii intaa daba maray gabadh iyo meherada haysata kaftan la galay oo sheeko la galay oo anigii gabadh iyo isla qoslayna oo sheekadu meel fiican noo marayso, taleefonka ka qortay oo nidaamku saxan yahay buu soo gala. Marka hore midhaa dhowr jeer ila hadlay, wariyaa Xamsi uu yiri waa i waayay gaari hoostiiyo midhaa anoo xayreynayay waxba iga raadinayay wuu iga anoo gabadhi wuxuu arkayba ka qoslinahayo meherada ku dhex jira. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi kaalay hore, waa bedelaya ninku, ninkii maaha.
Haye hay hay.
Kaalay soo baxay yidhi, waa soo baxay, milaanka soo istaagayo. Wuxuu yidhi gaarigaa ka tag, gaarigaa u tag, waa iska soo baxaysaa, yaa ku yidhi meherada soo galo, soo inaan na soo marti maaha annaga. Gaarigaa u tag, lix taayir, baabuurta waaweyn oo dareelada waxay leeyihiin dhowr iyo 20 taayir. Dhinaciiba waxaa ku xiran tobaneeyo ka badanba. Wuxuu yidhi lixda taayiroo dhinaca xigta intaad soo furtid, lixda taayiroo xagga xigtana wareejisid, kala bedel. Wax qorshaha ku jira gaariga markuu banjaro ama taayirsi ka noqdo soo lama arki jirin intaa ka furtid mid kale ku xir in la yidhaahdo. Gaariga taayiradiisa u caafimaad qaba buu yidhi intaa kala furtid, kuwa xagga xiga xagga maray, kuwa xagga xiga xagga maray.
Waa qidaad.
Waa qada calasha wuxuu rabaa gabadh in waqti u helo. Anigana uu ilafajabiye moogta. Gaarigii baa sida ku aaday, habeenkaasoo dhan baa qawdaa ku haya. 12-ka habeenkii baa gaariga ku rafanahayay.
Adigu?
Anigu.
Waad shaqo gashay.
Waa shaqo galay. Nin baa meesha uga yeertay oo madow oo meesha joogay baan ku yidhi kaale caawa xoogaa baa ku siinayo ku tuurayaayo. Ninkii baa taayirada ila kala bedelay. Afar taayir markaan kala wareejiyey, laba iyo laba markaan kala wareejiyey, dee ma dhowaa, waa lix iyo lix bay ahaayeen wuxu. Markaan kala wareejiyey buu isagoo sheekada soo dhamaystay, fiidkii bay ahaydee aroore ku dhowdahay soo baxa. Gaariga intuu istaartuu yidhi jooji, taayir kale ha furinina, caadi wey hadda. Waan anoo wejigaygii iyo lugahayga aan kala garanay, boorka iyo olyada iyo balaayada iyo hoogyo ba'a iyo silaca baa meesha ka tagnoo fara murxay, ma fahamtay? Sidii baa gaariga ku fuulla. Taasaaba la qaataye. Maalintii dambe wax dagaal shaashiyad xun buu ila gala, wuxuu ka samri waayay habeenkii sidaa u gacan dhaafay calashaan. Ninkaas maalintii dambe baa taayir banjar ahaayoo gaariga saaraabaa mid taayir baa banjaray gaariga ka mid ah. Intuu soo tuuray buu yidhi soo deg, oo meel baa kale gaariga geliyey buu yidhi taayirkaas aariye. Taayirka banjarka ahaa buu yidhi aariye, see u aariye? Anu ma waxaan haystaa baxalka la yidhaahdo goomayste. Soo ninta kirishbiyo gaariga la socda ma ahayn. Afuuf buu yidhi, naqas intateed buuxi.
War maxaa tiri?
War Ilaahay baa kugu dhaariyey Cali, shaqadeydii maxaa iga niyad jibiyey? Aniga kirishbinimo daacad baa u ah.
Daacad baa u ahaa, waa shaqaysan.
Afka ku buuxi buu yidhi.
Afka ku buuxi buu yidhi. Mid baaskiil baa lagu buuxin karin, iska daa gaari weyn taayirkiisa. Baaskiil. Anigana nin dee lagu tuhmaya naqas iyo inuu xataa eeryahayo iyo ma iyo ninkaas hudud bahalkaabaa ah mogta haleefka.
Iska dhuuban.
Haa. Kubadda ma aragtay foorta la yidhaahdo Lagu ciyaaro ma buuxin jirin berigi hore marka kubadda ciyaari jiray, iska daa gaari taayirkiisa.
Lagu ciyaaro, haa.
Adaa dhaho ma buuxin jirin, qof baa u geysan jiray, waa caawi iyo afuuf baa dhihi jiray. Taayir buuxi markuu yiri baa horta shaqadii ka samra anigu.
Yani ninkaasi si uu kuu diro
Suu ninkaas ii diro calashaan Ayuu ka fekeray.
ayuunbu ka fikiray.
Nin safarkayga horta dheeraa sidaasuu ahaa, sidii baan usoo laabtay. Haddana waxaan kusoo noqday calashaan Garoowe, Xariir ayaanu isku baran halkaas. Kadibna waa annagaa safarka soo galno dowladdeegaanka Soomaalida.
Maad xasuutaan xilligii aad ku kulanteen Garowe eed isku imaateen? Taariikhdii ma xasuutaan?
Ha.
Xilli ma ahayd?
Taariikhdii maalinkii.
Maalinka aad isbarateen adiga ninkani.
Ha.
Laba ilaan laba dalmareen baad ahaydeene. Waxaa la odhan jiray raggii hore ee dee wadamada soo safrin jiray dalmaax waxaa la odhan jiray badmaaxyaal baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Nimanka hadda Maraykanka iyo wadamada soo helay. Inagu marka hadda xaggeenu badan ma ahee, waxaad ahaydeen dalmareenno, niman safrayaada, nin walba dhinaciisa u safrayay. Marka dalmareennimadiina kolkaad isku darsanayseen aad isbarateen, taariikhdu xilli ma ahayd?
Ha.
Ma qorateen?
Ha, anaa garanaya.
Haye.
Safar baan ka imi, waxaan ka imi Zambia, Garowe waan tegey. Maalinka markaasaa u tegey waxay ahayd 30-kii bishii saddexaad, 4:30 galabnimo ayaanu kulannay. Maalinka waxaan kasoo degay airboortka 12-kii duhurnimo, 4:30 galabnimona waa kulannay.
Waa isagoo Garowe jooga?
Asagoo Garowe jooga.
Waay, maxaad ku heshiiseen kolka?
Laba mid baynu calow kala qaadanaa halkaa isbarashada. Horta dee labada iyaduba laba dhan oo kala duwan baan media kaga jirnay.
Waa run, Mediaad kaga jirteen, ha.
Marka isaguna dee badanaa dhinaca riwaayaduhu Xamse u badnaayo oo uu samayn jiray. Marka ilaa kirishboynimadiisan, ilaa markii gabadhu soo dhoofsatay, ilaa hawlihiisii waa la socday. Dadka dee fiican ee media isticmaale maad aragtay aad iyo aad kugu xidhanay buu ahaa. Annagoo media iska naqaanay baanu si toosa isugu nimi. Marka kolkii aanu galabta aanu isu nimi wixii ka dambeeyey aad baanu maad aragtay magaalada Garowe wada joognay, muuqaalaan wada samayn jirnay. Marka aniga markii aan Puntland joogay, gobolka ii harsanaa wuxuu ahaa gobolka Mudug oo uu Xamse kasoo jeedo. Dabadeetana wuxuu yidhi, niman yahow, maadaamood Puntland inteedii kale soo wada martay, gobolkaygina ku harsan yahay, anaa ku kaxaynaya ku geynaya. Waa sax baan nidhi. Markaa qorshaha waxaa nagula soo biiray oo isaguna markaa waddanka yimi nin aad iyo aad u khiyaara oo aanu saaxiiba nahay oo Xamsena ay riwaayadaha wada samayn jireen oo la idhaahdo Doctor Samatar Baadi, Doctor Indho la baxa la idhaahdaa.
Ah, ninka doctorka xagga isla joogeen.
Isaga iyo ninkani Isaga iyo ninkani dadka way wada heshiiyaan oo meesha xanuunaysa maaha meesha kale ka tuuraan. Marka ninkii baa
Ha, doctorka waxaan ku xasuustaa Maruu cambuulo dalbanayo walaa leerkan.
Aad iyo aad.
Iga bakti.
Oo uu ninkani ku cadaynayay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doctorka waxaa xasuustaa isagoo leh, waxaa yaalla waxaa tiri rasuul leeyahay cambuuladaha ii keeno, leerkan ii deme baktiga isagoo leh.
Aad iyo aad, sheeko wacyigelin ahayd.
Ku soco.
Marka gobolkii markii Doctor Samatar Baadine yimi ee aanu Garowe isugu wada nimi, baanu qorshaynay safar aanu ku tegano gobolka Mudug ee Gaalkacyo ilaa iyo maad aragtay aagaas oo dhan, Garacad, aan deegaanada soo wada marayno. Marka Xamsa keenay fikir ah in aynu tagno magaalada la yidhaahdo Wardheer ee gobolka Doolla, aanu safarkayga ku darno, oo maadaama Samatar Baadina aanu waqti badan haynin, intoo aanu Doolla tagno aanu soo laabano. Adiga sidii baanu kaga soo baxnay magaalada Garowe. Markaan magaalada Garowe kasoo baxnay, deegaan kastoonu soo maranay, dee maadaama saddexda iyadinima saddex meelood oo kala duwan aan media kaga jirnay, dadkii si fiican ay noola socdeen. Deegaan kastoonu soo marano aad baa naloogu soo dhaweynayay, oo hadday noqoto tuulo, hadday noqoto degmo, hadday noqoto magaalo, maad aragtay si wada jiray dadku noo soo dhaweynayeen. Sidaanu usoo soconnay baanu nimi magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo markaa aniga waxa weye waa noloshayda markii ugu horreysay aan tago. Waxay ahayd magaalo cajiiba, laakiin sheekooyin badan laga sheego. Waxa weeyaan sheekooyinkeedu aad iyo aad baan uga dheragsanaa, bal waxaan is xaqiiqada adiguna gaadh. Marka xilli duhura baan magaaladii tagnay, oo dee magaaladii baan hore u galnay. Magaaladu magaalo wanaagsan bay noqotay, dadku dad fiican bay noqdeen, magaaladu way qurux badan tahay. Ilaa suuqeedaanu galnay oo aniga ninkani maad aragtay annagoo kamarada iska duubana aanu kasoo adeegananay. Safarka iyagu saasuu kusoo bilaabmay.
Sheekadii inta Gaalkacyo joogtay.
Aad iyo aad.
Maalinkii markaa nimi habeenkii sheekadii na qabsatay, ninkii gaariga anagoo saaray naga sheekaysa.
Sheekadii uu yidhi maciyaalka baa gaariga saaran.
Maxay sheekadaas?
Horta dadka ku nool Gaalkacyo waa dad aad iyo aad u faniya, dad cajiiba oo ereyga yidhahdaan aad ku qoslasid weeye. Marka markaan maalinnimadii nimi ayaa habeennimadii annagoo gaariga iska saaran, waa aniga, Xamse, nin la idhaahdo Bashiir oo Xamse kasii yar, Samatarbaadi ayaa ninbaa muraayadahoo noo dejisan oon wax duuduuban oo noo yimi oo ciyaalkii oo dhan baa gaariga saaran buu yidhi.
Daaqadda soo istaagay.
Intuu daaqada soo istaagay.
Wariga ciyaalkii o dhan.
Haa, waa ciyaalkii oo dhane. Hadda rag waaweyn baan noo wada gadhiyo saaro wale. Ninkan aan markaa aan dib sii weydiiyay, aan idhahdaa, "War niyo, maxaa khaldan?" Haddana isla ninkii baa hotel kale oo nin nagaga soo dabagalay. Ninkii horta wuxuu inoogu jawaabay markii dambe.
Ninkan ciyaal wuxuu yidhi waa ciyaalkii oo dhane, waxaan ku hadalaa garoweyn. Ninkaana Gaalkacyo waa looga sheekeyn jiray oo waa meel indhafarka gelis miran ah oo dad indha adag joogaan baa la oran jiray oo sheekada noocaasu haystay mogta. Maalinkii markaa soo galay isla habeenkii gaariga anoo saaran baa mintu noo yimi, yiri, "Waryaa, waa ciyaalkii oo dhane." Waa waree, ciyaalkii dhan baa gaarigan ka buuxiyey, saatu madax u qabsaday.
Qof yarina naguma jiro.
Qof yarba naguma jiroba. Ma fahamtay? War muxuu ka wadaa buu yiri, war maxaa markaas yeesay, waa ciyaalkiinii oo dhane. Saan idhi, see dad waaweyn baa nahay, ciyaal noo tiri, maxaa kaa siiya, maad ujeed intaan lagala egnahay. Sirba xumaan maaha, waa ciyaalku dee waa iska caadi. Marka ninkaan u sheegay Xariir, waxaan ku yidhi waxyaabaha noocaana ha dhibsan, magaalada waa magaalada maqli jirtee.
La qabsa magaalada, la yaabay.
La qabsaa ku yidhi wax walaaba.
Aad iyo aad.
Okay, marka Gaalkacyaad habeenkii tagteen oo xaggaasaad safarkiinii u horreeyey aad ku wada qaadateen.
Aad iyo aad.
Then goormaad usoo ambabaxdeen aad go'aansateen inaad soo aadaan xagga deegaanka oo safarkan dheeraa ee aad ku marayseen deegaanka goormaad qorshayseen?
Ka hore.
Cali, waxaan qorsheynay horta markaanu Gaalkacyo soo aadnay gobolka Mudug, marka aanu nimaadno waxaanu rabnay inaanu safar kale soo galno. Markaa Garowe joognaa tashano, waxaan nidhi laba meelood aanu midkood u safarro. Waa deegaano magaranaysaa cajiib ah oo qurux badan, haddana dad furfuran oo soo dhaweyn iyo hadday noqoto sheekooyin iyo markaan nahay dad miidiyaha ku jira, waxaan u baahannahay calashaan dad maalin kasta adigu hibadaada gaarkaa kelima wadi kartid. Waxaa u baahanta mararka qaybtood dad furfuran, dad dhaqanka ciyaara, haddii ciyaarihii dhaqamada noqoto, hadday noqoto sheekooyinka dhaqanka, hadday noqoto ma garanaysaa calashaan dad barnaamij xiisala sameyn kara, inaanu ma garanaysaa meel noqotaba inaanu aadno. Laba meeloodba marka waxaan nidhi aan kala doorano, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Doolo. Labadaa gobol aan kala dooranaa nidhi. Annaga safarkeen inaan dowlad deegaanka Soomaalida caadi usoo wada aadno ma nugu jirin.
Markii hore.
Marka hore. Ma nugu jirin. Waxaan nidhi aan kala doorano. Markii aan kala doorano, codkeen wuxuu u bata gobolka Doolo inaan soo aadno. Bas marka saa hadday tahay, waxaan nidhi gobolka Mudug baa teganaa, waa sii maranaa, hadhowba waxaan uga gudbanaa gobolka Doolo maadaama ay saaran yihiin. Sidaas ayaanu magaalada Gaalkacyo marka aanu nimi kaga soo bixitinay, ku nimi dowlad deegaanka. Waxaanu kasoo galnay Dudun. Halkaas ayaanu Wardheer, magaalada Wardheer markaa nimi oo waxaa nala soo hadlay nin saaxiibkeena aada gob u ah, aanu jecelahay, walaalkayo ah, la yidhaahdo Cabdi Baaruud, oo dadkuna u yaqaanaa inuu yahay nin samafala. Wuxuu yidhi, war halkan haddaad timaadeen hoogooyin maana soo gaartaan oo noo timaadaanoo deegaanka intiisa kala aragtaanoo ma garanaysaa. Waqtigaas aan Doollo imaanan abaar bay ahayd oo weli roobka isma soo raacin, ma fahamtay? Halkaa markaanu nimi, Cabdi Baaruud ba aad iyo aad wuxuu nooga codsaday inaanu nimaano magaalada Jigjiga. Sidaas baa horta safarkeena inaanu dowlad deegaanka marro sababta ugu weyn waxaa lahaa Cabdi Baaruud iyo nin la yidhaahdo Cabdisalaam Axmed oo nagu dhiirigeliya oo chief protocolka madaxweynaha ah. Marka sidaas ayaanu ku nimid. Markii laga soo tago dee dowladda, raggaan waxay ahayn rag aan saaxiiba nahay, asnaqaan, walaalo camal aan nahay. Sidaas dad badan baa waxay yidhaahdaan mararka qaybtood dowladda nimanka u yeeratay. Annaga dowlad nooma yeeran, sidaasaanu ku soconay Doolo, sidaasaan ku nimi. Markaan dambana Jigjiga sidaasaan ku nimi. Madaxweynahaanu is aragnay. Markaanu madaxweynaha is aragnay waxaan idhi waxaan codsananaa oo keliya, wax kale ma doonane, in laka caawiyo, ma garanaysaa, inaan nolo ogolaa in deegaanka soo wada maro gobolladii. Sidaas ayaa safarkeeni quruxda badnaa ku bilowda, Caliyo.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ha, aynu ka bilowna hadda kolka gobolladii baynu rabnaa inaan aadno.
Waay.
Aynu ka bilowna magaalada Jigjiga. Halkan sideed uga ambabaxdeen? Gaari nooceed qaadateen? Subaxdii maxaad kusii qureecateen aad baxayseen? Kowdhe horeysiga igu horreeyey meeshaan ka bilaabay mogta. Marka haddaan idhahda maxaad saa ku qureecateen, waxbaa ila yaabina, weriye maahay anugu wey. Marka subaxdii aad baxayseen halkan seed u ambabaxdeen oo seed ku ambabaxdeen oo kadibna halkeed marteen oo caga dhigteen oo xageed ku hoyateen? Halkaa iga bilaaba, waxbana ha ka tegin, waxbana ha reebina. Ku soo caada, Xariiro.
Subaxa aad iyo aad baan u xasuustaa. Bishu waxay ahayd 9. Waxa weeyaan Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Jigjiga. Jigjiga waxaanu ka deganay hoteelka la yidhaahdo Jigjiga International. Marka ballantayada waxay ahayd 4:30 subaxnimo inaan baxno.
Ko.
Adiga 4:30-kii subaxnimo noomay suurtageline, waxa ay noo suurta gashay inaanu baxno salaadii subax markii aanu tukanay kadib. Gaadhiga aanu subaxaasi kaxaysanay wuxuu ahaa gaadhi, maad aragtay, in deegaanada aanu soo marno oo dhan isagu noo sahlay, oo gaadhi aad iyo aad u adag, cusub, nooca loo yaqaano qabaalka ee labada shil leh. Waxaa noo waday nin la yidhaahdo Axmed oo, maad aragtay, isaguna aad iyo aad nin goba oo u fiican ahaa. Subaxaasi markii aniga iyo Xamse aanu soo kacnay ee darawalkii aanu ishellay baa waxaanu sii marnay nin kamarada noo duubayey oo la yidhaahdo Axmed Mudasir. Afartayadii maadaamaanu markaa ishellay safarka baxayay, waxaana weheliye gaari kale oo isagu naga sii horreeyey oo safarka iyaga jidmarkiisa u horreeya iyo deegaanada u horreeya aanu tegano na geynaya. Waxa weeye waa shaksi aad iyo aad u goba oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saahid. Waxa weeye waa dadka deegaanka, ganacsatada deegaanku ka mid yahay. Subaxii
Waa mulkiilaha shirkadda MMA Engineering Company.
Si fiican ee baabuurta.
iyo real Estate-ka Jigjiga Royal Real Estate.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Saahid.
Cabdiraxmaan Saahid, sax wey.
Cabdiraxmaan Saahid markaa intii aanu anagu israaraadinanay ayuu, maad aragtay, magaalada koonaheeda nagu sii sugayay.
Sii baxay.
Waxaan nidhi iska socaanaa kusoo gaadhane.
Waan gartay.
Waan xasuustaa subaxaasi, subax wuxuu ahaa layri qaboobi dhacaso, dhulka roob badani ka da'ayo, maad aragtay, ay biyo fadhiyaan, dhulku wada green yahay oo akhtar yaho, doog fara badani soo baxay, ceeryaan yar oo aan badnayn ay jirto. Sidii baan magaalada Jigjiga kaga baxnay. Weli maanaan quraacan, markaa tii quraacdaad iga sugaysaa.
Hay hay hay.
Halka kuu darani waa halkaa. Marka waxaanu tagnay magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur.
Oo Qabri Bay waa dhaafteen.
Qabri Bayax intii, maad aragtay, dhulku aanu weli iftiin noqon baanu sii dhaafnay. Marka Dhagax Buur baanu ku hakanay, halkaasaanu kasii quraacanay, baabuurtayadii baanu kasii shidaalaysanay. Safarka iyagu saasuu, maad aragtay, subaxaa weliba waan xasuustaa waxaanu kusii quraacanay, haddii Ilaahay eebba ku weydmahayo, suqaar iyo canjeero, shaah kafeeya baanu bartaa kasii cabnay. Sidaasaanu ku baxnay.
Waa sax wey.
Deegaano fara badan baanu sii marnay. Adiga waxaanu sii soconnaba annaga iyo labadayadii gaadhi oo wada soconnaa oon deegaanada dhexda ah oo dhan sii duubanay wixii taariikh leh. Waxaanu tagnay gobolka Nogob, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Garbo. Halkaasi waxaan joognay muddo dhowr maalmooda. Dhowrkaa maalmood waxaan wada joognay Cabdiraxmaan Saahid. Waxa weeyaan Garbo amaba gobolka Nogob waxa weeye neefkii geel ahaa ee u horreeyey halkan ku qalanay, geelo halku ka bilowmay weeye.
Waa ko. Dixdaasa ladin meel dixa baa laydinku qalay qurbaca.
Haa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa subax subaxyada ka mid ah la yidhi casuumad baynu leenahay. Marka annagu waxaanu haysanay dee ariga iyagii aanu la naqaanay ee aanu la sii haysanay, ninkani xataa tirooyinka ka cuni jiray. Marka subaxii markaanu sii baxaynaa naloo sheegay in neef geeli qalan yihi.
Ko.
Waa arrintu way weyntay baanu nidhi. Waxaanu tagnay deegaan u dhexeeya Malayko iyo sidoo kale Garbo oo, maad aragtay, dhul, maad aragtay, aad iyo aad u cajiiba oo dhir badan oo akhtara oo cagaara ay tahay. Halkaasaa neefkii naloogu qalay geela ahaa. Kadibna waanu duubnay meeshii baan barnaamijyo ka samaynay. Markii aanu neefkii geela ahaa duubanay ayaa aniga Xamseba dhankayaga midkaayaba gaar buu u waraystay. Hilibkii markii la diyaariyey baanu isku nidhi, "Xamsow, aan hilibka inagoo saa dadka u adeegana, maadaama inaan marti ahayn oo deegaanku deegaankeeni yahay, dadka aan u adeegno oon muuqaal duubno."
Luqunlalmis marka halkaasi ka bilaabatay.
Luquntii weli lama gaadhin. Hilbihii baanu soo qaadnay. Hilbihii markaanu qaadno, Xamse yidhi, "Alaabtan aynu ku daranaa." Alaabtii baanu ku darnay, waanu qaadnay, dadkii baanu u geynay. Muuqaalkii koowaad ee aanu hilbaha walwaalanay halkaas horta kasoo bilowmay.
Waa ko.
Socodkay geel waa isla bilowda.
Socodka iyo geel waa isla bilowmay. Waxay noqotay wixii markaasi ka dambeeyey haddii aan luqunta saa la odhan oon hilibka saa loo qaadin, Hilibkaa waxbaa ka qaldan iyo casuumadda.
Waxbaa khaldan.
Haddaba garatay. Marka horta safarkaygu halkaasu ka bilowmay. Meeshii, maad aragtay, neefkaa geela ahaa ee u horreeyey ee, maad aragtay, khayrka iyo socodku ka bilaabmayna Cabdiraxmaan Saahid baa nagu casuumay.
Lagu beriyey.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Kadib halkaasi habeenkii Garbaad u hoyateen.
Habeenkii waxaanu kasoo laabanay deegaankii, maad aragtay, aanu casuumadana loogu sameeyey. Waxaanu usoo hoyanay Garbo.
Garbo. Hoteelkiisi baad seexateen?
Maanaan hoyan.
2 habeen baa joognay.
2 habeenoo dambaan joognay.
Ha, Garbo 2 habeen baa joognay. Marka halkaas markii aanu 2 habeen joognay waa ka bixitinay, waxaanu aadnay, dhulku waa dhiiri markaas, roob baa da'ay.
Waa roob.
Ha, roob baa da'ay.
Waxaa jiray intaan Garba joognay horta ceel Malayka la yidhaahdo oo cajiib ah baa jira. Biyihiisa ani ninkan waa ka cabsana. Biyo wuxuu leeyahay daawo ah oo ma garanaysaa dadka la yiri wuxuu saaraa, wuxuu saari jiray Dacarta.
Dacartuu saaraya. Fadhiga biyaha lama gaadhisid. Ma cabtay?
Ha.
Waa dhane.
Adoo fadhiya waa inaad cabtaa biyaha.
Waxaad ku cabaysaa meesha aad ku xaajoo rabtid biyaha baa la yiri, ma fahamtay?
Suuliyo inaad kaaga dhawaato. Suuli ma jira, laba geedood inaad la sii wareegto.
Adoo diyaarsan un calaa kulli xaal
Waxyaabaha cajiibka, Cali, oo meesha aan ku aragna waxaa ka mid ahaa hoteellay leedahay horta meeshu Malayko magaalo yar waata magaalo ah. Hoteellay leedahay. Ceelkaa biyihiisa waxaa looga yimaadaa daafaha dunida oo dhan, Soomaalida oo dhan baa isku sheegtay. Hoteelkaasaa loo wada degan yahay. Waxa rag iyo dumar halkaa joogo, qurbaha ka wada yimid, waxa wadanka ka yimid, xisaab male. Inta aanu meesha joognay baa dadna soo wada waceen. Waxaa la yidhi codsi weeye, jirgaamo biyaa noo soo qaada. Gaariga aanu wadanay ayaaba dhowr jirgaan kusoo xiray dushiisa oo dad usoo qaadna reer Jigjiga. Marka ceel biyo daawo ah leh oo cajiib ah ayuu waa. Ceelal badan baana halkaa ku yaala sidaas.
Marka ceelashaa meesha ku yaalla waa ceel ka mid ah.
Waa ceel ka mid ah ceelka ugu biyaha dhanaan, ugu biyaha qaraar baa la cabayaa. Caloosha marka dacarta oo dhan buu kaa saaraya. Caanaha geela ay dadku cabaan, biyahaasna waa cabaan, maadaama magaalooyin ay ka yimaadeen oo ma garanaysaa.
Waa la isku qaras bixiyaa.
Waa isku qaras bixinayaan dadku. Marka aad bay dadku uga ammaan sheeganayaan halkaas ceelkaas. Marka barnaamijyo intii la rabay kamaana soo gudbin, laakiin barnaamij baa kasoo duubna, kasoo gudbin. Haddana halkaan ayaan uga faa'iidaysanayna.
Waayahay, arrin fiican wey. Laba habeen markaad halkaas sii joogteen, xaggee ku xigteeda ugu ambabaxdeen? Yaa sidii weday kolkaa kale mar haddii Cabdiraxmaan uu safarkiisa halkaa ku egaa?
Horta Cabdiraxmaan Saahid bartaasuu naga soo ambabixiyey isagu, maadaama uu dee shaqooyin fara badan leeyahay oo waqti intaa ka badan aanu nala sii joogi karin.
Sax wey.
Wuxuu yidhi socodki waa idiin bilaabmay, sii socda hadda. Kadibna galabtaa xilli galaba baanu Garba ka bixi doonaa. Galabtaa aad iyo aad baan u xasuustaa, waxaanu isku qabsanay maadaama roob badani da'ayay, Garbo aan ka baxno oo aynu Sagag tagno, magaalo la idhaahdo, iyo maad aragtay aan joogno, dhulku waa dhiidhiya. Adiga waxaanu go-aankii isku celcelinaba galabtaasi waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu baxno. Gaarigan maad aragtay darawalka noo wada, annagu dhowr maalmood baanu wada soconay, xirfadiisa ma naqaano. Annaga taayadu ma fiicna, haddii uu bahalkaasi galo ma jarafado lagu qodo ma sidano, itaalkaygu ma buurna. Marka waddadii kolkii hore aan mari jirnay waxay ahayd waddo jaya oo adag, laakiin marka laga baxayo Garbo waddadii dhiiri bay noqonaysaa. Galabtii waanu calool adaygnay, waanu soo dhaqaaqnay. Markaanu soo dhaqaaqnay baa in yar markaanu soconnay baa xaqiiqadii iskaayaa tustay aanu ka murmanay. Roob aad iyo aad fara badan baa da'ay, waddadii waanu ka baxnay, waxaa la galay dhiidhi ciid casa oo ciiddiisu ay jilicsan tahay. Qof kastoo dhexda marayo nu sii weydiinaana waxau leeyahay ma halkaasaad ku socotaan? Haa, baabuurtii way wada galeen, ambalaasyaa galay. Ambalaasku xaggaas marka la joogo waxa weye waa gaariga ugu awoodda badan leh. Haddii maad aragtay meel la marayo la yidhahdo ambalaaskii baa maray, waa laga daba maraya. Haddiise la yidhahdo ambalaaskii baa galay, khalaas way ku dhamaatay wey, waa inaad halkaaga fadhidaa. Dhiirigaa haddaanu ka tallowno oo maad aragtay nasiibka iyagu fiicnaado, laag weyn oo waxaa jirta iyaduna rogmanaysa oo maad aragtay saga ka sokaysa. Dhiirigii baanu ishaleelnay. Marka weliba saaxiibkii Xamse aad buu maad aragtay darawalka gacantiisa uga yar shakisanaa oo lahaa dhiiriga maxaad ka taqaanaa, dhiiriga weli ma kaa galay gaari? Cabsi fara badan baa sii haysay. Dhiirigii baanu ishaleelnay. Markaa gaariguna aad buu u cusbaa, darawalkuna xirfadiisaa fiicnayd. Kolla cirku nala tagaa, kolla dhulku nala tagaa, kolla waddada xaggaa uga baxaa, kolla uu ka baxaa. Meeshii baabuurta oo dhan way wada gelayeen ee aad iyo aadka ciiddeeda u jilicsanayd. Ilaahay waana nabad yeelo, salaadii maqrib markaa afka lagu hayaan ka baxnay. Markaanu dhiirigii saa uga baxnay ayaa qoladii degmada naga horreysay inuu soconnay aanu iswacnoon nidhi dhiirigii sidaan doonna baan ugu rafanay, waanu ka soo baxnay. Waxay yidhahdeen laagtii ka sokaysay ee magaalada laga soo gelayay baa rogmanaysa haddana.
Oo biyo keentay.
Oo biyo keentay. Kadibna waxaanu haddana isku sii qabsannay magaalo. Markaa waxaanu maraynaa la yidhaahda Ciidadow. Ciidadow waxa weeyaan waa magaalo yar oo guryo fara badani kama dhisna. Waxay ku taallaa meel yaroo taaga oo buurna aan ahayn, banaanna aan ahayn, laakiinse waxa weeya waa dhul cagaaran oo markaas roob helay oo aad iyo aad maad aragtay jawigeedu u qurux badan yahay. Ateenay leedahay oo internetka waa laga isticmaali karaa. Waxyaabaha annaga noogu faa'iidada badnaa ee aanu deegaanada ku qiimeyn jirnay inaan joogno iyo inaanu ka tagnaana wuxuu ahaa dhulkaasi ateen ma leeyahy. Annagoo dhowra baanu isqabsannay. Anigu waxaan ku jiray dadkii maad aragtay ku talinayay in la caawa la socdo.
Xamse iyo maad aragtay tiimkiisina waxay ku talinayeen in la joogo. Magaaladii markaanu ka baxnay baa magaaladii aanu caawa hoyan lahayn baa la yidhi waa bilaa internet. Waanu soo laabanay, magaaladii baanu kusoo laabanay. Dadkii markaanu u nimi, markaa dadku meel kastoo ay nagula kulmaan dad aad iyo aad u goba bay ahaayeen. Weliba dadka baadiyahaas ku nool waxaa la odhan jiray waxa weeye waa dad xadaaradda ka yara dambeeyo oo aan maad aragtay aad ilbax u ahayn. Dadkani meel kastoo nagu nimaadno wayna garanayeen in deegaanka aanu soo marnay oo maad aragtay nimankaa socda aanu nahay. Magaaladii markaanu soo gaadhnay, cashadiiba cashayna siiyeen oo inoo diyaariyeen. Sidoo kalena Tuuladii.
Tuuladii. Haye.
Sidoo kalena intay isxilqaameen ayaa waxay noo diyaariyeen meel aanu seexano. Xoogaa kaneecaa jirtay, xataa waxay noo diyaariyeen bahalo shandarawooyin la idhaahdo, anna mara kaneeca aanu aqaanay.
Haye haye.
Meel yaroo bannaan oo berkadii dhinacan ka xigto, guriganina dhinacan ka dhisan yahay, taawarkiina naga dambeeyay noo diyaariyeen. Habeenkii halkii baanu seexanay aniga ninkan. Markaa jidka intaanu soo haynay waxaanu aad u raadin jirnay sheekooyinka libaaxa. Waa habeenka aniga ninkaniba aanu si fiican isu ogaanay horta laba fulay oo aan waxba u xilqasanayn inaanu nahay.
Iska day.
Qisada waxba qarin mayno.
Haye.
Qisada marka habeenkaasi na qabsatay baa kaaga sheekeynaya.
Haye.
Habeenkii meesha yar aanu seexanay waxa weeye deyr yar baa ku wareegsan, waa guriga dhexdiisii, guriga Ha, markaa guriga aniga Xamse waxaanu ka simanahay in badanaa meelaha bannaan iyo maad aragtay cidlada aan ayaanu aad u jecelnahay inaanu seexano.
Meel gola ah.
Ninka kamarada noo duubay Axmed Mudasir iyo ninkii darawalka ahaa iyagu waxay yidhahdeen gurigaan hoosta iskaga soo xidhanaa. Gurigii bay seexdeen, labadayadii bannaankaanu seexanay. Markaanu saa u seexanay ee ay 10kii habeennimo gaadhay, shalay iyo daraadoo dhanna sheekooyin libaaxaanu ururinanayna looga soo sheekeynayay, baa sac baa meeshii soo maray. Sacani waa dibi weliba, wuu ciyaa oo sida libaaxa uu ciyaa weliba. Hoostaan iska qajiibnaa.
Waa leynayaa.
Waryahay, haddii aniga lay hor qaato inaadanow iga rid ama dad igu yeedh ha igaga baxsan.
Ah, lo la ciyasa ma leh.
Ha.
Mideeda kale, lo'du dee marba intay cido waxaa laga yaabaa inay iska aamusi jirtay, ama lo kaleba markay cido ay doonato iska aamusto. Codka wuxuu ka soo yeeray marka hore aan maqlanay meel dhegta si diiqa ah ku maqlano. Marka intaan mustaha hawano aan dhegadhegayno baa waddan codka ka maqlaynay. Suu u soo socday codka waa soo dhawaaday. Midda kale wuxuu nagu dilay codka saco dibigu gadaal buu saa'id uga sii gurxamay buu leeyahay moogta. Marka libaaxaana saa u baa anagu maqli jirnay. Waxaan dibi ka weyn baan nidhi, waxaan annaga aan maqlano dibi ka weyn.
Dibi
Meesha aanu jiifnana waa meel ardaayo ood yarba xagga ka aho deyr dhisan oo
Saa intuu qaado la boodi qofka.
Haa.
Oyo.
Baa ka baqnay moogta.
Haye.
Warsee yeelaa baan nidhi, waa tashan guriga ma galaa mise meesha banaanka iska rabbi baa iska tawakalnaa.
Haye.
Oo codkii soo dhawaayay oo magaaladu soo galay codkuyi oo maxaa siiya ma cid kuu sheegaysa male, cid aa wareysatay meesha ma libaax baa jooga markaa aad tiraahdiyo xilliga ma jirto, meeshu waa tuulo, fiidkii waa lagu kala seexda, ma fahantay? Labada nin oo kale, ninkii darawalka noo ahaa Axmed la yidhaahdo iyo ninka kaamiramanka noo ahaa Axmed Dasan isna la yidhaahdo, gurigii bay ayagoo hoosta ka xirteenba, waaba seexdeenba, dug bay dheheenba, ma fahantay? Magaala nimankaas joogi jireen waxayba ka baqayaanba midhaa taleefanada in laga gurto. Waxaa ku qufulanba magaalooyinka markii la joogo waaweyn taleefon kastoo la iskama qaato. Wixii tuulooyinka iyo markii la joogo waa meelo amniya, waxba lama kala qaato. Taleefonkaaga halka haddaa dhigatid meel baa lagugu xafidaya, ma jirto cid wax dafta tuuga male, wax kale male. Nimankaa marka kuwa baraarugsana gurigooda sii xirteen, meela u baqanana ma laha.
Waan gartay. Dibigii markuu soo dhawaaday.
Waa soo dhawaaday, codka marba markuu ka soo dhawaado annaga waa nooga sii daray.
Naxdinta.
Naxdinta.
Haye.
Wuuna dhaafa marka magaalada dhinac buu ka maraya. Waxaan nidhi wuxuu hadduu dib yahay magaalada soo dhex geli lahaa magaalada ma soo Shaki kale noo sii daray.
Shaki kalaa idiin siiyey daarme kolka.
Markuu magaalada soo geli waayey oo banaankeeda maray, codka waa dhadhaca bil shishuu ka sii ciyey. Waxaan nidhi intaas dibi maba socdaba habeen, lo'diisu meel buu fadhiisan lahaa. Maxaa dibiga intaas soconaya? Midda kale dibiga maxaa ka dhawaajinaya waqtigaan? Hal saac baa maqlayna codkaas markii uu soo socday waqti beer aan dhegedhegeynanay iyo ilaa intii uu dhaadhacayay.
Qolo safaraa wadatay.
Qolo safaraa.
Miyaa waday baa?
Neef ariya, neefka arigaa baa qayliya, rida marka dhegta la hayo kale bay saa u qaylisaa. Muxuu yihi dibigan qofka wato saas kaga
Waayahay.
Niyo armaynu sigano bahalku libaax ahaaba.
Waa laga yaabaa inuu libaax ahaa baa laga yaabaa. Hadhow subaxi raadkii maana fiirin, maana haleelin, laakiin anuu ismalihi dibi buu ahaa.
Way u badantay, waxaynu la cabsanay dibi ma ahayn.
Waaye, ku soco.
Halkaa horta habeenkaas magaaladaasaanu ku barinay Ciidadow, magaalo si qurux badan nala kaga soo dhaweeyey ayay ahayd, Caliyo. Waxay kala bartaa magaalada Garbo iyo Sagag. Safarkeen intaanu ku jirnay halkaa markaan kasii bixitinay subax ayaanu dhaqaaqnay. Togi Sagag oo biyihii socdaan, laakiin biyo gaarigu uu dul mari kara ah Ayaanu tagnay. Meeshii waa ka baxnay oo dhinaca kale u gudubnay, magaaladan galnayoo magaalada barnaamij ka soo duubnayoo waa soo noqonayoo meeshu Sagag network ma leh. Inaad taleefon caadiga ku hadashid, koolka caadiga inaad ku hadashid baa culays ah, iska daa inaad internet isticmaashida.
Sax.
Annaguna waxaan rabnaa barnaamijyadii iyo muuqaaladii aan soo duubnay meel aan ku baahin karna inaan helo, maadaama kuwo badan oo kale aan duubayno, wixii haddii isku kaaya gaargaaraan Inaan markaaba sii dayno.
Inaad markaaba sii daysaan.
Barnaamijku xiisuu noo yeelanayaa, annagana waxay noo noqonaysaa, ma garanaysaa, dhiirigelin iyo moral iyo waxay noqonaysaa wax aan ku soconno bay noo noqon markaa muuqaalada hore sii daysid. Laakiin marka aad tidhaahdid muuqaalada hore aan soo duubay waan haysanayaa, dee falcelintii laga keenay iyo dadku inay barnaamijkaa u riyaaqeen iyo inaan loo riyaaqin iyo midna ma haysatid, dhiirigelin marka ma helisid. Bulshadaana inta badan dadka wax duuba bulshada dhiirigelin u ah. Muuqaalo qurux badan baa soo gudbiseen, noo soo wada, khayr Allah idin siiye bayna yidhaahdaan. Markaasaanu laba jibaaraaba ila dhiirigelin shidaal baa helay mogta.
Waas rune.
Magaalada Sagag markaa barnaamij ka soo diyaarinay waa ka gudubnay. Ceel waxaa ku yaala la yidhaahdo Sulul magaalada oo ceelasha uga caansan deegaanka marka la joogo ka mid ah. Ceelkii oo geelal ka cabayaan ayaanu tagnay, barnaamijkaa ka sameynay. Ceelkaas waa ceelka Caliyow lahayo 1901dii geelal ka cabaya, sawiradooda Googleka ayay ku jirtaa. Ha, Sulul.
Ha, sugaantay bay ku jirtay dee.
Sugaantana waa ku jirtaa.
Marbaa sugaaban iyo suluul ka cabi doontaa.
Sulul ka cabi doontaa waa raggii. Aniga ninkaani marka aanu barnaamijyada tabinayno ma soo qabanno heesaha, markiiba maskaxdeena kuma soo dhacaan, inaan YouTube raadino maahan.
Sax wey.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin gabayada iyo mahmahyaha iyo barnaamijyada waa soo qabanaa. Magaaladaas Sagag waa degmadii uu ka soo jeeday, Allah naxariistay, abwaankii aabihii suugaanta Soomaaliyeed Raago Ogaas. Barnaamij noocaasaan ka diyaarinay. Ceelka Sululah suugaantiisa ayuu ku jirtay. Waxaa ka mid ahayd sabaa soos leh, sulul baa biyeela, caana Sagag baa leh, saba lagu dalxiisiyo wanaag sibida weyn baa leh baa ku jirtay mogta.
Ahay, Allah yarxamo.
Ha, Allah yarxamo. Barnaamijka maalinka halkaasaan ka diyaarinay ceelka Sulul, waanu ka gudubnay. Isla maalinimo ayaanu Sagag ka gudubnay, waxaanu u gudubnay Dhuxun, degmo kale oo ka tirsan gobolka Nogob ayaanu u sii gudubnay. Marka Dhuxun iyo waqti dheer bay isku jiraan, kilomitir ahaan hadeer ma hayo intay ahayd, laakiin adiga waxaan u malaynayaa inay tahay 80 kilomitr meelahaas.
Ha, 80 bay ahayd, waa ku saxsan tahay, ha.
80 bay ahayd soo ma? 80 kilomitr ayay ahayd. Waddada meesha la yidhaahdo Dhuxun iyo Garbo marka la joogo waa 80 kilomitr. Markii la joogo Garbo iyo Sagagna waa 80 kilomitr. Sagag iyo Dhuxun markii la aadayna waa 80 kilomitr.
Waa waa triangle.
Marka anagoo heli karaa Ha, waa triangle. Anagoo heli karaa inaan intaan Garba ka tagno Dhuxun toos u tagno 80 kilomitr ah, ayaan waxaan ka dooranay inaanu isku maro 160-ka kilomitr, maadaama degmo kale oo fac weyn oo qadiimiya ay halkaa ahayd oo Sagag ah. Sidaa barnaamijyada markaan ka soo duubnay, Dhuxun ayaa u gudubnay. Dhuxun baa tagnay, si qurux badan ayaa naloo soo dhaweeyey. Dhuxun markaasaa u tagnay, horta aala annaga dadka maana sii wici jirin, dadka maana sii wici jirin oo waa idiin soo soconnaa maana oran jirin degmooyinka. Waxaanu ka baqi jirnay haddii aan idhaahno waa soo soconnaa in geel la sii qalo, xoolo la sii qalo, dadku ay banaanka u soo baxaan, ay isdhibaateeyaan oo calashaan. Anagu intaa waxaa diidanay in dadna soo dhaweeyaan, waa ka carari jirnay. Barnaamijyada anagu aan u soconnay ma ahayn in nala soo dhaweeyo oo ma garanaysaa caleemo cagaaran iyo sacab iyo dhaantooyin iyo dhaqan iyo nala ku soo dhaweeyo. Waxay ahayd barnaamijyada u soconnay inaan bilicda deegaanka aanu soo gudbino, barnaamijyada iyo taariikhda meesha ku jirtana dadka aan tusno. Marka saas ayaa nagu kalifisay inaanu dadka markiiba aanu u sii sheegin. Dhuxun baa anagoo shib ah oo nala ogeyn galnaa. Hotel baan tagnaa, magaalada inta dhex istaagnay baan nidhi hoteelada magaalada meeyasa, hotel baa naloo tilmaamay, hoteelkii baan tagnay. Marka intaa hoteelka sidaa u tagnay aanu mayrmayranayno ayaa waxaa loo soo sheegay guddoomiyihii magaalada oo nin aad u gob ah oo akhyaar ahaa iyo ugaas Cabdirasaaq baa loo soo sheegay oo ugaas meesha cajiib ahoo si qurux badan isagu noo soo dhaweeyey ah.
Cabdirasaaq.
Waana soo raadiyeen hoteelkii anagoo mayran oo weli aan isdiyaarin ayay hoteelka noogu yimaadeen. Alaabteeni meesha yaallay naba wareysana intay soo qaateen baa la gaariga saara. Calashaan dadka gobonimadooda waxaa ka turjumaysaa wiilkaagii oo kale, calashaan wiil ilma adigu aa dhashoo kale baa markii lagu sharfayo lagu maamuusaya. Alaabteeni baa layidhi hotel waxaa jira guri calashaan magaalada Guest house degmadu.
Guest house-ka. Guryaha martida.
Guryaha martida degmadu leedahay.
Waa run.
Inta aanu soconayna deegaanka aanu ku jirno, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah degmo kasta waxay leedahay guri qasriya oo guest house ah oo martida keliya lagu soo dhaweeyo, martidu leedahay. Halkaa ayaa naloo kaxeeyey, intii meeshina laga kaxeeyey see hotel u saxan karta anaga joognay. Lacagtina waaba direenba, lacagta intay hotelka direen bayna kaxeeyeenoo guest house-kii bayna geeyeenoo Halkaas ayaa si qurux badan noogu soo dhaweeyey. Subaxa dambe ayaanu waxaan u jarmaadnay buurta cajiibka ah ee Qarajaqood. Dhegta ayaanu ka maqli jiray Qarajaqood, buuro cajiib ah oo dalxiis ayaa ku yaalla meesha. Waa toddobo dulood bay ka kooban tahaa.
Toddoba dulood,
Hal dul oo ka mid ah tagna Qarajaqood. Buurta intii weyna la egta calshaa waa 200 oo kilomitir buur ah oo meel kasta dul tahay. Marka buurta waxyaaba cajiib waxaa ka mid ah waa jiq ayada dhan. Waxaa la yidhahdo qofka kuu dhawaaqaya waxaad qaadanaysaan time inaad isku timaadaan, codkiisa qofka aad maqlaysid si kayn meesha u tahay. Meesha waxaa joogay shabeelkii, waxaa joogay libaaxii, waxaa jooga duurjoog oo dhan baa joogta. Waxyaabaha cajiibka oo buurta Qarajaqood aan kusoo barnay waxaa ka mid ahaa, Caliyo, oo aan la yaabnay. Shabeelka wuxuu ka adag yahay libaaxa, iyo dhuugga wuxuu ka adag yahay shabeelka iyo libaaxa.
Dhuugga, Waa run oo dee wuu cunaya, wuu ka fulaya, haye.
Dhuugga geel cuna. Dhuugga hade intaanu la egyahay dhuugga.
Waa run.
Libaaxana waa bahalka aragto laga cabsado oo halista ah oo cidiyo dhuur iyo coofaar bulow ci iyo reeb baasle ma waa lala ciyaaraa libaax laga caraysiiyey oo laaraagowgaas ee cajiibka ah. Waa bahalka la yiri markii uu soconayo, waa sheeka Soomaaliya inay tahay in kale ma garanaye, burjigiisa ciiddaa waxay dhahaan dhaqaaqda calashaan libaaxa. Dhuug baaba ka saarayba buurta Qarijoqood, dhuugga geela cuno intaan la eg.
Iyo dhuugudu waa bahal soo ma ogeed dee wax yaroo duulayo daqsi oo halkaa intuu kaa fuula uun bahal miciya intaa kuu dhaadhicinaya. Wax loo istaagi kara maaha.
Waa loo istaagi karaa, wax loo istaagi karaa maaha.
Wax loo istaagi kara maaha.
Dhuuggu marka
Libaaxa buuraha wuu ka saaray.
Ha, dhuuggu meesha kulul kuma noolaadaa la yidhi. Meesha kulul geel oo kale maalinkii markii uu maarata galabkii gabalgaabkii habeenkii buu daaqaa meesha dhuuggale. Geel oo kale waqtigaas daaqaa, maalinkii oo dhanna geed buu ku jiraa, dhuuggu geed ka gelaya geelu. Marka isaguna waa saasoo habeenkii iyo galabkii qoraxda markay gaaban tahay iyo aroorta hore qoraxda inta soo kululaan inuu libaaxu socday noqonaysaa, ilaa inta kale dhuug baa haystee.
Cadcad kulaylka.
Ahaa, dhuuggu ma soo baxo habeenkii oo dhan, ma socdo iyo qoraxda markay qabowdo, kulaylka maalin weynta ayuu jiraa dhuuggu marka.
Maxaa tiri shabeelkana libaaxa shabeel baa ka adag tiri?
Uu ka adag yahay, shabeelka adag baa layidhi.
Libaaxa?
Haa.
Shabeelkaa ka adag.
Waa waxaa la yaab kale aan kusoo barnay buurta Qarajaqooda aan soo aragnay. Dadka deegaanka o dhan waxay iskaga markhaati fureen oo nooga markhaati fureen oo nooga markhaati kaceen inay buuraha laftirkooda libaaxu aad u joogay, uu ka saaray shabeelku. Wuxuu uga saaray haddaba shabeelku geed buu fuulayaa baa layidhi. Geedka markuu fuulo, libaaxii oo dooloo meesha iska maraya ama geedka hoostiisa soo harsanaya ayuu kor kaga soo boodaya, xaganaya ama ku dhegaya. Argagax iyo wuxuu iskugu darayaa ciddi libaaxii shabeelku. Ila wax shabeelku geeduhu fuulaa, libaaxuna geedaha ma fuulo.
Waa rune.
Saasuu kaga adkaanaya marka meeshii o dhan wuu uga qaxa. Marka waxay noqonaysaa marka xooluhu yimaadaan oo kale, dhuuguna tago, shabeelkuna tago, ayay soo wada noqdaanoo way kala maataan baa layidhi shabeelka iyo libaaxu. Buurtana waa wada joogaan.
Marka Shabeelka waxaan malaynaya waa mid waaweyn oo isaga naftigiisu. Dee meesha ku koray oo kan waaweyn ee miidiyaha ka aragno oo kalaan malay inuu yahay.
Waa bahal weyn baa layidhi. Ha, waa noo sheegeen dadku. Aniga ninka xariirka saaraha waxaanu lahayn mar kasta libaax indheheena rabna inaan soo saarno buurta Qarajaqood. Libaax anuu kama cabsano. Libaaxu dee dadka hore iyo waxaasaa ka cabsan jiray. Waqtigaan la joogo waqti libaax laga baqayo, waqti laga cabsan midna.
Waxaad soo wadaa markuu naga hormaado waan duubaynaa macnaha.
Kaamirada qorshaha iyagu ahaa inaanu la raadsanaba.
Waaba inaan buurta soo duubno waxaaba nagaga muhiimsanay inaan libaax wejiga isa saarno oo aan duubno, aan idhaahno anagu muuqaalkeeni kaamiradeeni waxay soo qabata shabeel iyo libaax, inaan duubanaaba rabnaybe.
War hadda nimankii Habeenkii dibiga ka seexan waayey cidiisaa baa libax raadinaya.
Annagoo sidii ku jirna oo soconayna.
Xoogaha naf baan isbedelnay, tii hore waa ilowday.
Nimankii dibiga sidii looga yeelayey, ibni aadamku waxa uu soo mara markiiba wuu ilaawaa moogta, hadduusan si dhab ah u arag. Waxaase cod bay ahayd dhagaxa nagaga soo dhacay, mana aanu hubin inuu libaax ahayo inuu dibi ahaa. Laakiinse halkaa markaa maalinka tagna waxaanu rabnay inaan libaaxa soo duubno. Saa u soconay ayaa odayaashii dadkii saa ula socday, niman odayaala nala socda, ogaasku ka mid yahay nala socda, baa la yidhi waa kan libaax raadkiisa meel uu maray shalay oo kale mise daraad oo kale. Baa la yidhi waa kan libaax raadkiisa halkaan maray. Ma libaax baa maray markiina la yidhi oo raadkiisa nala tusay baa horta noogu dambeysay inaan dadka waa ka horreynay, horta meel dhexaa galla.
Xagga dambaanu gallay, idinku isaga kaaga dhiga waa
Meel dhexaa duuban maynee, duuban maynee, ma ka tegi karnaa anagoo nafdoon meeshii bahalka burjigiisa saxdaa waa soo aragna. Libaax raadkiisa waa laga cabsadaa iyo waa laga baqaa, waa maqli jirnay. Ma fahamtay? Sidoo kale meesha waxaan ku aragnay geedka u jeclaa.
Aad iyo aad, qurjeen.
Qurjeen.
Ha.
Waa geed libaaxu aad u jecel yahay.
Muu galaa?
Haa.
May, wuu cunaa.
Wuu cunaa.
Wuu cunaa.
Markuu yara itaal dareeya ama tamartu ka yaraato kale, sida geelu u jeela oo uu biyaha dhanaan ama cusbada ugu baahdo oo kale uu isagana uu yahay geedkaasi.
Wale oo hilib inuu cuno uusan deeq doog cunin baan moodayay.
Geedkani waa daawadiisa, sida ibni aadamku ay cuntada u cunaan laakiin dawo ay ugu baahdaan buu kana ugu baahdaa.
Marka Bahalkii libaaxa ahaa raadkiisii markaanu aragnay baanu ninkan aniga ninkan idin niyow, marka qaar baa niyadda waxaa naga soo dhacday, bal ma raadinaa mise waynu dadkaynu maad aragtay xagga dambe ka galnaa.
Yaa hadda baldaya.
Qorshahayagi waxaan go'aan ku gaarnay niman yahaw idinkana naceliya, annaguna intaa ka badan ma sii raadsan karana, kolleyba waa la iska soo horbaxayaa, naceliya. Sidii baanu kaga soo laabanay. Aad iyo aad.
Marka buuraha Qarjaqood maalin baad ku jirteen?
Maalin baa ku jiray. Waxyaabaha kaloo meesha cajiibka oo ku baran Cali waxaa ka mid ah shimbir waxaa nala tusay dadka libaaxa u geysa, laakiin libaaxa bay kaa dulridaysaa baa layidhi, waxayna kuu wadaa malabka shinnida.
Ha, way jirtaa.
Magaceeda waxaa la yidhahda, magaceeda muxuu ahaa magaceedii?
Magaceedii way iga lusay.
Fiina ma hayna, maxay ahayd? Duguliina ma hayn, ma hayn.
Shimbirtaasi waxay
Shimbirtaa way jirtaaye.
Shimbirtaas.
Shimbirtaa malabka dadka u geysa.
Ayaa nala Way cidaa.
Libaaxana way dul geysaa dadka. Haway cidaa.
Saaliye shimbirtaasi waxay noo geenaysaa bay dheheen nimanka odayaasha ah raggiina waday, malab shinni ayay malabkeed noo geenaysaa oo diyaarsan. Saan nidhi waa arki doonaa. Habba meesha aanu markaa marana maahane, horteen intay ka cidi dhaqaaqdo bay meel kale tegaysaa.
Sii fulaysaa.
Haa, laba cod bay leedahay. Codka koowaad waxa weeye soo socda, soo socda, oo dhawaaq ayadoo isla yaqaana ay ugu yeeriso. Soo socda, soo socda camal bay leedahay, maogta? Waa soconaysaa, hadba geedka hoostiisa markaa maraysid bay ka boodaysaa, midka kaa horreeya tegaysaa, hoostiisa markaa maraysid bay sii tegaysaa, way ku wadaa, maogta? Si sidaa kuugu hayso barta malabka ku jiro markii ay dul tagto bay codka bedelaysaa, leedahay waa kan, waa kan, cod u dhigma.
Ayay odhanaysaa.
Ayay odhanaysaa.
Laakiin way garanayaan nimanka hadda dhaqanka Baadiyihii.
Way garanayaan. Ha. Waxaa la yidhi marka shimbirta faa'iidada ay leedahay malabkii dadka u geysaa, laakiinse inkaar qabtadu intay ku wado bay libaax kaa dul ridaysaa ama shabeel hurda oo ku cunaya. Dadka qaybtood marka waxay yidhahdaan dadka waxay u geysaa libaax ee uma geyso malab iyo shinni, ma fahamta?
Mararka qaar maxay libaaxa u geysaa tolow? Arrintaa la isweydiiyey.
Meesha malabkiisa kuma wado, meeshuu ahaa inta ka sokaysaaba libaax jiifaaba, meeshuna waa meel jiqa ay marayso, soo maaha? Intaa raadkeeda haysido malabka u socotid oo shimbirta ay ku wado oo ku hagaso baa libaax afka ka gelaysaa meel soo jeeda.
Dee kaa waa dar Ilaahay, maxaa shimbirta loo helay?
Dee waa dar Ilaahay, laakiin mar kastoo la raaco waxa waa lagu jabaa ayada mar kastoo la raaco.
Marka ma aragteen shimbirtiina?
Haa, si noo waday bay malabkiina tusta, indheheenaa saar.
Wallah.
Wallah, waa waxyaabaha la yaabnay ka mid taha buurta Qarjaqood.
Waa nimcee.
Haa, waa nimco.
Waan gartay.
Maalin baa halkaa joognay, halkaa ayaa kaga soo noqonay.
Halkaa maalin baad joogteen.
Gaariga ayaa waxaa sii saaranay oo naloo sii qaaday intaanu sii soconnay laba neef oo ari miyuu ahaa mise neef buu ahaa?
Laba neef baan jeclaa.
Laba neef oo ari inuu ahaa baa gaariga la sii saaray.
Oo maxay ahayd?
Oo hilib ah naloo qalayo intaa buurta saaran.
Buurta markaan kasoo daadegno.
Ha, buurta intaa saarannahay jidkii gabdhaa lasoo qaaday, meeshii bay noogu sii diyaariyeen. Buurtaas intaanu dalxiisanay oo muuqaalada duubananay, already qadadii baa nala sii karanayaaba. Niman qaabkii madaxda u soconaya ayaanu nahay.
Hay hay.
Calashaan dadka sida gobonimada leh ay noo soo dhaweynayeen, waxyaabaha cali oo aan ilaawi karin dowlad deegaanka Soomaalida markaanu maqallo ayay ka mid tahay, ma fahamtay? Niman iskood u socdo, barnaamijyo duubanaya oo dalxiisayo, ayagu hawshooda wata, oo haddana ummadii jacayl ee Soomaalinimo iyo walaalnimo ay u qabto, qadadooda loo sii diyaarinayo, waqti lagu bixinayo.
Ayaad noqoteen.
Ayaa noqonaa.
Maasha Allah.
Ha, halkii ayaa kasoo noqonay, qadadeena diyaarsan ayaa u nimi, meeshii baa ka qadaynay, sidii ayaanu magaalada ku galnay. Marka aanu Dhuxun joognay, internetka xoogaa daciif buu ahaa magaalada Dhuxun. Waxaanu internet u dooni jirnay inaan muuqaalada soo baahino magaalo magaceeda haddeer aan xasuusano, tuulaha oo jirta 24 kilomitr baa intaa aadno internetka barnaamij kasoo gashanaa, soo noqon jir magaalada imaan jir, intaan muuqaalka soo baahino. Dadku muuqaaladan ay arkayaan oo waqti iskaga qaadayo gurigooda jiifa waa usoo jabna, ma fahamtid?
Dhib baa laga soo maray dheh.
Dhib badan baa laga soo mara.
Waan gartay.
Marka sidaa ayaa uga soo noqonay magaalada Dhuxun. Waxaanu rabnaa markaas inaanu u jihaysano gobolka Erer.
Erer.
Ha, oo aanu ka baxno gobolka Nogob. Gobolka Nogob buuro iyo maadaama buuraha Qorjaqoodii ay ku yaalaan, magaalo markaa ka tagtid saasaa u wareegeysanaysaa, saas marta kaa hor yimaado, mar buur kaa hor timaado, saasaa u wareegeysanaysaa magaalada iyo meel qaabka ay ku yaalaan magaalooyinka iyo gobolka Nogob gudihiisa intaa ku jirtid. Laakiin gobollada kale markaa gashid waxaa laga yaabaa si straight ah inay u socotay magaalooyinka oo waddo toosana. Hadda markaanu tagnay, sida aan usoo laabanay Sagag oo Dhuxun tagnay, buurta Qarjaqood baa dhanka kale haddana kala wareegnay, oo waxaanu raadsanay inaanu waddadii aan ka nimi aan ku noqono si aan u aadno gobolka Erer. Marka aanu laamiga ku dhacnay, laamigan ma aragtay gobolka Erer maro ilaa iyo Goday taga, Imay sii mara baanu kusoo dhacnay. Gobolka Nogob marka laga yimaado xaggaasaa lagaga soo dhacaya. Laamiga markaan kusoo dhacnay, Imay waxay noo jirtay 140 kilomitr. Magaalada Fiiq oo caasimadda gobolka Ererna waxay noo jirtay 140 kilomitr.
Fiiqna.
Haddaba waxaan nidhi maadaama safarkeena oo ah inaan gobollada maro, annagu ujeedkeenu dee gobollada kale inaan sii marray ahayd, Erer jaanis dambe u heli mayno, hadda aan ku laabano.
Oo barnaamijyada aan kasoo duubno, markaas aan soo noqono, haddana isla waddada aan kusoo noqono. Sidaas ayaa waxaan go-aan u qaadanay dhanka midig Iyo Fiiq inaan aadno.
iyo Fiiq inaad aadaan.
Fiiq ayaanu tagnay. Halkaas ayaanu barnaamijkeena kasii wadnay. Xariir.
Halkaasaan kasii wadayaa. Markii aan ka tagnay magaalada la yidhaahdo Dhuxun ee ka tirsan gobolka Nogob, waxaanu laamidaan ku dhacnay, waxaanu sii marnay magaalo Xamaro la yidhaahdo oo gobolka Ereer ka tirsan. Waanu sii soconnay habeennimadii, xilli 9-kii habeennimo ay ahayd baa waxaanu ku hoyanay magaalada la yidhaahdo Fiiq ee caasimadda gobolka Erer. Magaaladani waxa weeyaan waa habeenkii baanu seexanay, subaxii baanu kusoo kacnay. Markaa sida Xamse hore u sheegay, anagu maad aragtay magaalada jawi hoose aan ku geli jirnay oo dee maanaan maad aragtay jeclayn inaanu dadka dhibno oo ay noo soo baxaan amaba ay isku kaya hawlaan. Adiga habeenkii oo dhan baa la ogaaday inaanu soo galnay hoteeladii magaalada, maad aragtay nalaga raadiyey. Subaxii baa dhalinyartii iyo maamulkii magaaladu ay noo yimaadeen oo na soo dhaweeyeen. Magaalada subaxaasi waxay noqotay magaalo qurux badan oo maad aragtay halka ay ku taalla ay nagu cusub tahay. Magaaladani waxa weeyaan dhammaanteed buuraa ku hareeraysan, iyadoo meel dhexay ku jirtaa, buuro dhaadheer bay laakiin dhammaanteed leedahay. Magaalooyinka buuraha lihina aad iyo aad bay uga qurux badan yihiin magaalooyinka kale. Maalintii koowaad baan joognay oo waxaan jeclahay inaanu maalintaasi duubnay saylad weyn oo gobolka Erer ay leedahay oo deegaano fara badan looga yimaado. Marka maalin sabtiya bay ahayd. Sabtida gabayray u yaqaanaan oo waxa weeyaan waa maalin
Gabaya.
Gabaya ah.
Gabaya ahaa.
Gabaya.
Waxa weeya waa maalin xoolaha deegaanada ku nool oo dhan La isu keeno oo sayladda lagu iibiyo.
laysku keeno.
Sayladani waxa weeyaan arli Ilaahay bay ku fadhidaa oo deegaano fara badan baa looga yimaadaa. Waa il dhaqaale oo cajiiba oo deegaanku uu leeyahay. Maalintaas koowaad sayladaan ku qaadanay oo aanu duubnay, sidoo kalena buurihii magaalada aanu dhakada ka korno, bal annaguna aanu soo daawanay, dadkii nagu xidhnaana aanu nidhi magaaladu saanay u eg tahay. Magaaladii markii maalintii koowaad aanu intaasi ku qaadanay, waa maalintii labaad ayaanu waxaanu qorshaynay in aanu tagno meel 80 kilomitir u jirta Fiiq oo la yidhaahdo Ceel Baxay. 80 kilomitir bay u jirtaa. Waxaa laamida marka koowaad la marayaa. Marka laamida la maro ayaa magaaladii lasii marayay magaceedii waxa uu ahaa, hadda adiga ka xasuus fiican tahay.
Dudumacad miya?
Waka haa.
Dudumacad soo mahay?
Haa, magaalo waxaa lasii maray la yidhaahdo Dudumacad. Dudumacad baanu ka leexanay, 40 kilomitir oo kale ayaanu jihadii aanu soconay maahay jiha kale u leexanay oo maad aragtay dhinaca galbeeda. Waxaanu tagnay dhul buuraah oo aad iyo aad u dhaadheer, laakiin hoostooda loo dhaadhacayo. Gawaadhidayadii maad aragtay waxaanu dhiganay goob buur dusheeda. Halkaas waxaa nooga bilaabmaya safar luga. Nin kastaaba maad aragtay tamartiisa iyo taagtiisa halku geeyo ayaa maad aragtay la gaadhaya. Gawaadhidii baanu dhiganay, muddo ku siman saacad iyo badh ayaanu buur saa uga deganay. Hoos baad u soconaysaa. Markaa kolkii hore aynu deganay aad iyo aad bay isaga fududayd oo kamaanaan fikirin hadhow toole balseed usoo koraysaa buurtan. Saacad iyo badh baad hoos u socotay, hadhow seed usoo koraysaa. Saacad iyo badhkii markaanu hoos u soconnay ee aanu xagga hoose u degnay ee aanu Ceel Baxay gaadhnay baa waxaanu halkaa ugu tagnay deegaan dhulbeereeda oo toga la yidhaahdo Erer ee gobolka Erer magaciisu halkuu ka yimi uu maro. Dhulkan markaa waxa weeyaan laba buurood dhexdooda ku yaalaayoo buuro ishareer socda oo saa u dheer ayay ku yaalaan dhulbeereed maad aragtay toguna maro. Dhulkan dadku waxyaabo fara badan bay uga faa'iidaystaan, dhiro qurux badan oo dhaadheer baa ku yaala. Waxyaabaha markaa halkaa aanu ku aragnay waxaa ka mid ahayd dhulka hoose markaanu tagnay waxaa jira geedo waaweyn oo deegaankaasi ku yaala. Reer kasta geed weyn baa ku ag yaala. Geedkaa weyn marka la koro waxa uu leeyahay qayb yaroo sariira oo geedka dushiisa ka dhisan. Markii koowaad waanu eegnay oo waxaan nidhi, niyow sariirtani maxay ahayd? Warkeeda markaanu raadinay waxaa la yidhi sariirta libaaxaa laga fuulaa.
Maalinkaasi kasii daray.
Maalinkaasay kasii dartay.
Sariirtan libaaxa laga fuulaa.
Haa, sariirtan waxa weeyaan geedka dushiisa sare ayaa qoryo si fiican loo dhigay, maad aragtay.
Sariir baa laga sameeyey.
Way isku samaysan tahay. Dee tii furaashka ahayd aynu naqaanay maaha, laakiin waa tu si maad aragtay dabiiciya qoryo looga sameeyey iyo caws. Waanu eegnay, waxaanu nidhi sariirtani maxay tahay? Waxaa la yidhi aagga libaaxa ku badan waa joogaa bahalkii, haddaad inuun ismudataan baa halkaa laga korayaa. Aniga ninkii haddana waxaanu ku siganay saaxiibkay inaanu nidhaahno niyo halkan ma iska saarnaanaa inta Umaanaan hoyan.
Maad u hoyateen meesha? Ha.
Maalintii laakiin inta maad aragtay aanu deegaankan haddana joognaa warkii la yaalaa waa iman karaaba halkii. Deegaankaasi muuqaalo qurux badan baanu kasoo duubnay. Annagana maad aragtay joogitaankaygii aad iyo aad bu cajiib noogu ahaa. Waxyaabaha kale aanu deegaankaas ku aragnay waxaa ka mid ahayd waagii hore ee dhaqankeenu sida uu ahaa lama haysan maad aragtay galleyda iyo hadhuurka iyo markay soo go'aan makiinad lagu shiido oo maad aragtay dee lagu yaryareeyo lama hayn. Laakiinse waxaa la samayn jiray laba dhagax oo midna ballaadhsan yahay oo fidsan yahay, midna maad aragtay dhuuban yahay oo saa loo dulmariyo inta xagga hoose lagu shubo galleyda amaba garowga. Kuwaasaa yaalay, waanu soo duubnay. Tibtii iyo mooyihii baanu halkaa kusoo aragnay. Rabaalkii maad aragtay reer baadiyuhu marka ay alaabta kaydsanayaan ay samaysan jireen baanu halkaa kusoo aragnay. Xasiid baa maad aragtay deegaanka aan kasoo cunnay. Deegaan aad iyo aad u cajiiba oo qurux badan oo dadkuna ay ka faa'iidaysteen buu ahaayo.
Ceel Baxay.
Biyaha webiga beer kastoo halkaasi ku taala tuumbo iyo generator ama mashiin baa ugu jira biyaha kasoo qaadaya oo beertii waraabinaya. Khudrad nooc kastay dadkaasi beertaan.
Durdurka dheh, durdurka webi maaha.
oo haa Durdurka.
Waa durdurka.
Si fiican bay maad aragtay dadkaasi uga faa'iidaysteen oo ay u beerteen. Markaa aanu xoogaa joognay baanu qorshaynay inaanu dib uga soo laabano Dudumacad oo ahayd magaaladaanu saaka soo dhaafnay 40 kilomitir fiiqu jirtay baaqadadana loogu sii diyaariyey. Marka Xamse waa kaa sheegayo deegaan kasta oo aanu tegayno, marka bilicda deegaanka aanu duubano ee aanu waraysiyada qaadano ee aanu deegaanka soo duubano, dadka deegaankaasi wanaag iyo gobonimo waxay ka qabaan qadaday noo sii samayn jireen, noo sii diyaarin jireen, weliba casumad heer sare ah. Maalintaasi marka waxyaabaha nagu cusbaa ee buurtii markii aanu dhammaynay Ceel Baxay baa waxay hawli ka taagnaatay sidii haddaba looga bixi lahaa Ee saacadii 40 daqiiqo kor loogu socon lahaa.
ee kor loo kori lahaa.
Waa maalintaa riixayo. Maalintaas Caliyow ma uu sheegaye si saxda ma uu sheegaye. Haddaan ka dhex gala hadalkiisa isagoo wata Xariir, waa maalinta aan sida gaari dhiiri galay baabuurka markuu batarigu ka dhaco, baabuurta waaweyn oo geerka batarigu markuu ka dhaco waa la riixaa.
Waa la jugayaa.
Waa la jugayaa. Buurtii markii la korayay Xariir 19 jeer buu fadhiista, laba tilaabo markuu qaadaba waa fadhiistaa. War wax yar soo soco, war wax yar soo soco, waa lagala quusta. Geed hoostiisu haba fadhiistaa. Ninkaana markii la soconayo ama qoraxda kulushahay dhididka ka soo go'a cid bini aadan oo leh ma jirto. Maaqaa soolar korona waa leeyahay mogta.
Aad halkaa ugu fogaane.
Cadceed.
Aniga Caliyo waan isugu dhadhownahay.
Halkaan cadceed baa ka haysa mogta. Waa nin socodkiisu markii banaan la joogo nin ka dheereeya ma jiro oo meel banaan lagu soconayo. Laakiin ciladiisa waxaa loo tegayaa meel ka dheer buursaa loo tafayo markii la fuulayo.
Walaalka Walaalkaa caawi baa la yidhahdaa.
Waa riix. Ah, Waa caawi.
Waad caawisay.
Cali oo garta marka la qaadayo laba dhinac
laba dhinac laga dhegeysta. Hay, hay, hay.
Arrintu siday ahayd waxay ahayd ninkan maadaama maad aragtay aanu in dheer sare u soconay.
Waa kow.
Buurta aad iyo aad ba u dheeray sidaan hore kuugu sheegay, saacadii 40 daqiiqa kor loo soconayay.
Jiir dheer bay, jiir baa la yidhahdaa.
Jiir dheer bay ahayd. Ninkan dee itaaldarradiisana waad arkaysaa oo ishaada kuu macallina isagaa i haystay oo buurta igaga baxayay. Marka saaxiibkay baan caawinayay.
Ee kumuu riixayne wuuba ku haystay.
Ha, horta itaali riixi kara ma laha, waa saaxiibkay waan caawinaya oo buurtaan ka baxnay.
Waay, halkaasaad marka ka soo noqoteenoo kor baad usoo
Cali oo markii aanu markaa buurtii kasoo dhammaanay, waxaanu dib baanu baabuurtayadii usoo raacnay oo waxaanu kusoo wajahanahay magaalada la yidhaahdo Dudumacad. Marka Dudumacad intaanu dhexda soo soconay waxaan xasuustaa in hooyooyin aad iyo aad u tiro badan aanu jidka kula kulannay oo raba in maad aragtay magaalada aanu u soconno oo 40 kilomitr noo jirta ay tagaan. Marka hooyooyinkaasi maadaama ay aad u tiro badnaayeen, gaadhigaan wadanayna uu ahaa gaadhi qabaal oo laba shil leh. Tira ahaana aan dhowr qof intayadii wada socotay iyo dhalinyar magaalada naga soo raacday oo na caawinaya aan isugu jirnay. Waxaan samaynay si hooyooyinkii maad aragtay aanu usii caawino intay sii lugeyn lahaayeen ilaa maanta oo dhan, baanu waxaanu go'aansanay inaanaan dhaafine aanu u istaagno oo maad aragtay baabuurka weliba shirka halkii aanu saarnayn ee boorka iyo dhaska naga celinaya aanu uga degno, korka sare ee gaariga aanu fuulno. Marka mararka qaarkood maad aragtay sidaynu inagu u fikirano iyo nolosha deegaanka taalla aad bay u kala duwan tahay. Annagu waxaanu ka fikirayna hooy annagoo raga intoonu gudaha ku jirno isagoo AC nagu baxayo, muraayaduhu noo dalacan yihiin, inaanay hooyooyinkaasi dusha saarnaan oo aanu boor iyo dhas ku dhicin. Taa annagoo ka duulano maad aragtay hooyooyinkaya u diidana inay dusha fuulaan baanu gudaha u banaynay. Intayadii wada socotay dusha gaadhigii baan fuulnay. Marka jawi aad iyo aad u qurux badan buu ahaa oo dushaasaan ku leersanaynay. Laakiinse caqabada halka aanu ka aragnay waxay ahayd hooyooyinku marka hore way naga diideen inay shirka galaan. Kadibna waanu ku khasabno, waxaanu nidhi hooya gala, annagaa dusha fuulane.
In yar markaanu soconnaba hooyooyinkii way wareeraan, way matagaan, yacni dhibaatay gudihii ku noqotay. Iyagu waxay u baahnaayeen dushaa sare ee maad aragtay laydhale ee Ay garanayeen, ay weligoodba la yaqaaneen, ay raaci jireen.
ay garanayeen.
Annagina waxaanu ka fikirnay hooyooyinkin yay dhas iyo dabayli dilin. Wax yar markaanu soconno waanu istaagnaa, wax yar markaanu soconno waanu istaagnaa.
Way mantagayaan.
Haa. Markaanu magaaladii tagnay ee waqti badan inaga lumay baa dib waxaanu ka garanay in hooyooyinku halkay rabeen ay u fiicnayd, laakiin annaga damiirkayguna siin waayey. Intaa markaan kasoo tago magaaladii Dudumacad baanu tagnay, si qurux badan baa casuumad naloogu diyaariyey. Waxyaabaha maalinta igu cusbaa ee aan weligii hore u arag waxay ahayd in hilibkii naloo diyaarin jiray aanu naqaanay waxaa ku saayid ahaa sinxiyaal malab ah. Marka halkan sinxi waxaa yaalla guusha, halkan xabag barsheedii baa taala. Yacni hilibka markaad kasoo baxdaan baanu sidii hilibka oo kale u cunnay, oo waxa weeye waa khayraadkii deegaanku lahaa, oo deegaankan shinni fara badan baa maad aragtay ku nool, malab saafiya baa kasoo baxa. Deegaankaasi si qurux badan oo aad iyo aad u cajiiba oo gobonnimo badan ayaa dadka deegaankaasi iyo guddoomiyahooduba ay noo soo dhaweeyeen. Habeennimadaasi markaa dib waxaan ugu soo hoyanay magaalada Fiiq ee caasimadda gobolka Erar. Subaxeedii baananu kasii kalihi doonaa haddii Rabbi qadaro. Marka safarkaasi isaguna sidaas u ahaa, u cajiib u ahaa.
Kolkii aad ka dhamaysateen marka magaalada Fiiq iyo barnaamijkeedii, magaaladii idinku xigteedu jahaysateen?
Waxaa noogu xigtay degmada Xamaro oo Fiiq u dhow. Halkaas ayaanu tagnay maalinimadkii, si qurux badan baana kugu soo dhaweeyey. Annagu markaas waxaanu rabnaa inaanu toos u gallo meesha la yidhaahdo Imey, aan seexano habeennimo. Waxay dheheen halkaan casuumaad baan kaga diyaarsan ilaa reer Xamaro mana dhaafsaan. Annaguna waxaan rabnay magaalada barnaamijka markaan ka diyaarino inaanu ka gudubno, maadaama barnaamijku ahaa inaan dadku u gudubno. Markaanu barnaamijkii maalinka duubno, galabkii magaalada aanu ka duubnay oo daroontii iyo muuqaalada qurux badnaa barnaamijkii iyo waraysiga iyo wixii dhan ka duubnay, bay dheheen xoolaaba noo qalanba, maba tegaysaanba. Annaga markasta lugxir waxaa nagu ahaa casuumadaha naloo sameynayo oo aanan isku maamuli karin inta badan annaga keligeen, qorshaheennana naga leexinayay. Waanu joognay si qurux badan halkan waa kugu soo dhaweeyey. Magaalada banaankeeda meel ah ayaa casuumaad qurux badan habeenkii noo kugu sameeyey. Markaa casheynay ayaa gaarigeena istaaray. Habeennimo ayaanu ka baxnay magaalada Xamaro. Waxaanu sii maray oo tagnay meesha la yiraahdo magaalada la yiraahdo degmo ka tirsan gobolka Nogob. Maadaama aan noqonay Nogob baa sii dhex mara haddana qayb ka mid ah. Markaas ayaan waxaan gelaynaa gobolka Shabeelle. Habeennimo saa usii soconaa, waxaanu seexanay Iimey dusheeda, meel Iimey u jirta adiga 6 kilomitr, 7 kilomitr. Fiiq markaanu soo marina, marka waxaan soo gadanay, Caliyo, marka hore kaas sheeka dhaafnay, alaabtii aanu ku seexan lahayn, shandarwooyinkii iyo xasiiga ama sajaayad sida loo yaqaano lagu seexdo, iyo barkimihii iyo bustihii aanu hawan lahayn. Busta waaba iska daynay, go-yaal baa soo qaadanay. Waxaan rabnaa anagu inaanu xasuusano bal nolosha hore oo lagu noolaa, anagoo dalxiisayna haddana inaanu ku noolaano inta aanu meesha marayno. Marka wadanka waxaa noo sahashay nabadda ka jirta iyo barwaaqada ka jirta baa noo sahashay inaanu waqtigaas dabno oo rabno safaro, habeen iyo maalina sii soconno, wax aan ka cabsananana aysan jirin. Meeshii markaan tagnay, alaabteenii oo aanu Fiiq ka soo gadanay ayaanu duleedka magaalada Imey soo dhigana. Habeenkaas waa habeenkii koowaad oo meel banaana aan seexano, meel cidlo ah oo duur banaana aan seexano. Halkii ayaanu alaabteena dhigana. Raggeena markaanu seexanano, waxaa jiray nin Mudasir la yidhaahdo kaamirmaanka noo ahaa. Isaga weligii magaalo kama bixin, miya shaqadiisa maaha. Marka aanu seexanano wuxuu dhahaa, wuxuu naga baryaa ilmaa riyaa dhexda geliye.
Ha iga seexanina bartaa dhexe.
Ha ka seexanina.
Marka waa saddexdiina iyo daroolka keliya.
Iyo darawal keliya, ha. Axmed halkaana ka salaamayaa, nin akhyaara oo gob ah uu ahaa, si qurux badan barnaamijyada nooga duubi jiray, habeen iyo maalin wuu noo taagnaan jiray. Haddii Axmed Mudasir ninka aan kuleeyahay kaamirmaanka,
Axmed Duthir de waa Axmed Duthir, waan aqaana anagu, studio ka qayb yahay.
Waa garanaysaa.
Kole studio ka tirsan yahay.
Axmed Dasir, laakiin quruxdiisa iyo barnaamijkiisa ku fiicnaa asagu calashaan waa magaalo. Balaayo sharaf daradiisa waxaa loo
Ninkaasi markaan is aragna hadduu idinka cawdo bay balaayo dhici doontaa. Ku socdo, ninkaan cabsi ku dishay waa aragaaye.
Waa ila tani nooga sarkaa dacwoon doono.
Waa gartay.
Halkii ayaanu habeenkii ku barinay, Ilaahay nagu nabad yeelay. Subax baan kasoo kacnay. Subax markaan meesha kasoo toosnay, magaaladii ayaanu hore ka galnay emey. Sida caadadu ahayd ba annagu magaalooyinka iyo dadka jooga iyo waanu ka dhuumananahay. Waxaan diidanaa soo dhaweynta in laku lug xiro. Waxaan rabnaa maalinimadka inaanu tagno Goday oo intaan bari Goday, sababto ah timekii annagu aan haysano wuxuu ahaa muddo bil ah. Gobollada aan ku safrnana aad bay u fara badan yihiin, deegaankuna isma yaqaano. Markaasaa waxaan go'aansanay marka degmooyinka inaan hameen siino. Haddaan degmo hameen joogno ama gobol, Inaan aanu joogin wixii degmooyina, inaan adigu barnaamijka markaa ka duubanaa ka tagno, gobolladana hameen iyo laba siino inaanu joogno, inta kalena aan soconno.
habeen labaadka inaad meel kale tagtaan.
Waxaan rabnaa marka inaanu Goday tagno, u hoyano, si aan subaxi dambe haddana aan Goday.